Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa mowduuc ku saabsan kormeerka shaqada. Sidaa uu dhigayo xeerka shaqaalaha rayidka ah, waa inay jiraan kormeerayaal hoostaga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kuwaas oo ka war doona ama soo kormeera badqabka goobaha shaqo ee shaqaaluhu ay ka howlgelayaan, sida habka iyo hanaanka lacag qaadashada ee shaqaalaha, iyo weliba bal in dhibaatooyin ay ka jiraan goobaha ay shaqaaluhu ka howlgelayaan, iyadoo weliba xeerku uu kormeerayaasha awood u siiyey awoodo gaar ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaa mar kale marti inoogu ah oo aanu ku booqanay xafiiskiisa agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed. Waa tahay Mukhtaar, ugu horeyn waxaynu maadaamaaynu ka hadlayno mowduucan kormeer shaqo oo uu dabcan ka hadlay xeerka shaqaalaha rayidka ah, si dadku u fahmaan ama dhegeystayaasheenu, muxuu yahay kormeer shaqo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta barnaamijkan ama mowduucan aynu falanqeyn doonaa wuxuu noqonayaa kormeerka shaqo ay awoodda u leedahay waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Kormeerka shaqo waa nidaam caalami ah oo ay tilmaamayaan shuruucda guud ee ku xusan heshiisyada ku saabsan dhinaca shaqada ee lagu galay ama ay fududeysay hay-adda caalamiga ah ee arrimaha shaqada ka shaqeysa. Waxaa kaloo ay ku xusan yihiin xeerka shaqaalaha rayidka, xeer namber 31/2020, qodobadiisa 7aad, 8aad iyo 9aad. Waxaynu iyadana dooneynaa inaynu faahfaahino kormeerka shaqadu inuu yahay nidaam lagu hubiyo qaabka ay u shaqeynaysa ama loogaga dhaqmayo xeerka shaqaalaha rayidka qodobadiisa kala duwan goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay. Kaa waxaa la hubinaya xaaladda shaqo ay ku shaqeynayaan dadka shaqaalaha ah oo dhinacyo badan taabanaysa iyo nidaamka shaqo ee goobtaa shaqo ay ugu tala gashay in lagula macaamilo dadka shaqaalaha ah. Marka guud ahaan kormeerka shaqadu wuxuu faa'iido u leeyahay dhammaan goobaha shaqo, waxaynu isku xidhayaa ama uu fududeynaya nidaamkii wada shaqeyneed ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay ee xeerkani saameynta ku leeyahay.
Yaa fulinaya haddaba la isweydiin karaa kormeerkaasi shaqo?
Siday tilmaamayaan qodobada 7aad iyo 8aad oo ka hadlaya kormeerka shaqada iyo xilka iyo waajibaadka shaqo ee dadka kormeerayaasha ah. Guud ahaan kormeerka shaqada waxaa xeerku siinaya waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Sidoo kale waaxda waxaa u fulinaya oo u xil saaran saraakiil uu magacaabay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, sida ku xusan qodobka 7aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Kormeerayaashaas waxay leeyihiin xil iyo waajibaad cayiman oo xeerku qeexay. Xilka iyo waajibaadkaas waxay noqonaysaa inaynu ayagana dadka u faahfaahino oo aynu u sheegno waxay tahay. Waxaa kaloo leeyihiin awoodo dheeraada oo xeerku siiyey, kuwaasoo ku xadidan inta xeerka ku qeexan. Marka awoodo dheeraada markaynu leenahay maaha kuwo sharci darro ah, laakiin waxaynu ka hadlaynaa awoodaha sharciga ah xeerku mar walba siiyey ee uu qeexay. Xilka iyo waajibaadka ay leeyihiin waxaa ka mid a kow, inay goobaha shaqo kala taliyaan xaaladda shaqo ay ku shaqeynayaan dadka shaqaalaha iyo goobtaa shaqo xaaladeedaba, haddii ay tahay waxyaabo xeerka ka dhiman iyo haddii ay tahay waxyaabo u baahan in la horumariyo. Marka mar walba tala bixin ayay marka hore siinayaan. Sidoo kale waxay sameyn karaan kormeer. Kormeer marka la leeyahay waxay hubinayaan, waa hubin la hubinayo dhammaan nidaamka shaqo ee goobtaa shaqada. Waxay baari karaan cabasho ay soo gudbiyeen si guud Dadka shaqaalaha goobtaa ka shaqeynaya ama loo shaqeeyaha laftigiisu. Waxay sidoo kale hubin karaan goobtan shaqada qaabka loogaga dhaqmayo xeerka. Miyaa la fuliyey qodobadii xeerku tilmaamayey mise lama fulin? Ma waxbaa ka dhiman? Ma waxbaa u baahan in la horumariyo? Qiimeyn bay intaasoo dhan ku samayn karaan. Sidoo kale waxay urursan karaan ama ay hubinba karaan diiwaanada fasaxyada, mushaharaadka iyo detailska ama faahfaahinta kale ee goobta shaqada xogteeda ku saabsan. Waxaanay heli karaan ama ay qaadan karaan raadraac kasta oo ay u baahdaan oo tusaale u noqon kara goobtaa shaqo xaaladeeda. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxay baari karaan, sidaynu sheegnay, nidaamka mushaharaadka shaqo ee goobtaa shaqada, haddii ay jiraan dad isku shaqo ah oo yacni isku xil ah oo mushahar kala duwan qaadanaya. Tusaale ahaan oo kale haddii la helo xeerkii kasoo horjeeda, marka haddii kaasoo kale arkaan, waxay qaadan karaan dhammaan diiwaanka mushaharaadka goobtaa shaqo ay ku shaqeynayso ama waxaa loo yaqaan payroll systemka. Way baari karaan, wasaaraddana way soo gudbin karaan, waana looga yeeri karaa qofkaas hawshaasi ka taagantay goobtiisa shaqo si loogala hadlo oo xal looga gaadho arrinkaas. Sidoo kale waxay codsan karaan loo shaqeeyaha inuu soo gudbiyo warbixinta shaqaalihiisa, tiradooda iyo dhammaan xaaladaha ku saabsan goobtiisa shaqo nidaamkeeda. Waxay sidoo kale siin karaan qofka loo shaqeeyaha ah digniin ama ganaax ku munaasiba, waa haddii qofkaas uu ka waantoobi waayo qaladaadka kasoo horjeeda xeerka ee mar walba ka dhacaya goobtiisa shaqadu. Waxay sidoo kale warbixin iyo tala soo jeedin ka siin karaan wasaaradda goobta shaqo ee aan lahayn shuruudaha xeerkan waajibinayo. Markaan leenahay goobta shaqo aan lahayn, waa goobta aanay u dhammaystirnayn shuruudaha uu xeerkani qeexay uu leeyahay goobta shaqadu waa inay lahaato.
Badqabkii ay ka mid yihiin.
Ha, shuruudihii badqabka waxaa ka mid ah xaaladda shaqo dadka shaqaalaha inay leeyihiin nidaamyadii iyo shuruucdii dallacsiinta iyo darajo dhimista. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin nidaam hufan oo dadka shaqaalaha lagu hubinayo nidaamka mushaaharaadkooda, waxyaabahaas oo dhan. Marka mar walba kuwaas ayay xoogga saaraya inay hubiyaan, eegaanna inay xeerka waafaqsan yihiin.
Marka Mukhtaar, hadda sidaa maadaama xeerku jideeyey, ma jiraan hadda oo ma shaqeeyaan kormeerayaashaasi oo wasaaradda ma ka howlgalaan?
Haa, dabcan waxaa jirta wasaaraddu leedahay kormeerayaal shaqo. Kormeerayaashaasi dhammaan goobaha shaqo ee dalka waxay ka fuliyaan howlahooda. Way jiraan meelaha aanaan weli gaadhin, laakiin waxaan ku rajo weynay in kormeerka la ballaariyo toddobaadkan soo socda haddii Alla idmo. Waxa weeye wasaaraddu waxay heshay warbixin ah in aanay goobaha shaqada weli aanan ka fargarayn. Si aan u kafargarayno ama aan yani u daboolno, aan una ogaano xaaladaha ka jira goobaha shaqada, waxaynu ballaarinay kormeerka shaqada. 30 qof oo ka mid ah saraakiisha waaxda shaqada ee wasaaradda ayaanu tababaro siinay si loo ballaariyo kormeerkaas. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay Sabtida dhaqanka muxuu ahaa ay howlgalaan, kormeer ballaaran oo sidaa ku socda haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynaynaa in goobaha shaqadu, maadaama la doonayo in la horumariyo xaaladda shaqo goobta, ay soo dhaweyn doonaan kormeerayaashaas, sidoo kalena ay ka caawin doonaan wax kasta oo ay u baahdaan ama goobtaa shaqada ku saabsan nidaamkeeda.
Marka kormeerayaasha iyaga maxaa shuruudo ku xidhan? Waa dad nooceeya? Maadaama wasiirku magacaabayo, ma shaqaalaha wasaaradda caadigaaba mise waa dad shaqadooduba ay kormeer tahay? Sidoo kale tiradooda xeerku miyuu cadidayaa gobol ahaan ama degmo ahaan intay noqonayaan ama guud ahaan dalka?
Horta kormeerayaasha shaqadu waa saraakiisha ka tirsanaan waaxda, marka waa shaqaalaha wasaaradda. Mana jirto tiro uu xadidayo ama uu leeyahay tiradaasay noqonayaan xeerku. In allaala intii hawshaa fulin karta ay noqon karaan. Kormeerayaasha marka la yidhaahdo waa dadka ugu muhiimsan ee dhaqangelinta xeerka mas'uulka ka ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in waaxda shaqadu wixii gobolka ku saabsan Maroodi Jeex ay fulinayso, shaqooyinka waaxda shaqada ee gobolladana ay fulinayaan xafiisyada gobollada ee wasaaraddu. Marka ay waaxduna xidhiidhinayso guud ahaan Waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka loo ama saraakiishaas aan idhaaho kormeerayaasha ah waa kuwa ugu muhiimsan ee ka mas-uulka ah fulinta iyo daadejinta ama dhaqangelinta xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020. Aad baad umahadsantay. Waan mahad celinaynaa Radio Hargeysa iyo guud ahaan bahda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaana soo saaraha barnaamijkan Khaalid Maxamed Xasan.
Waa hagaagintaas ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha ee toddobaadkan oo ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonno, sidaas iyo dhegaystayaal nabadgelyo.
Diidi mayno.